So ninkii professorska
Arag weerar, waxaan kuu sheego, buuggu wuxuu wataa Buuggu wuxuu wataa 224 milyan oo la siinayo Ciise, xeer Ciise la siinayo, UNESCO bixinayso.
ninkii professorska sheegay.
Hadday aqli leeyihiin waxay odhan lahaayeen: ilma adeerayaal, walaalayaal, dir baan isku nahay, walaalaanay, wax naga siiya. Annagu markay buuggii ka soo horjeesteen waxaan idhi dhulkayagaan
Buuggiina idinkaale haddaa qoranaysaan, maxaa wax soo kuwa professors la dib uga qortaan? Anu waxaan moodayay meeshan ba in la isku haysto.
War inigaa tacliin Inigaa waalay qabiilkan, inigaa waalay, brofeseeraad tihiin, halkanaad ka boodeen. Weliba waxaa ka daran buugga xeerka Ciise waa saleelo, waa Soomaali, laakiin waxaan soo wadnaa buug la yidhaahdo Pana African. Cali Muuse ciyo Doctor Cali Muuse ciyo profeseerka UNESCO yaa soo wada. Africona wada jiidanaysaad arkaysiin nimanka Gadabuursi iyo buuggaa isdiriraya. Waxaad maqli doontiin Ciise Africo isdiriraysa. Lacag baa
Waxba haystirina, lacagtiina idinkaa iskale, bugaagtaa qoranaysaan idinkaale.
Maya.
Laakiin
Buuggan Pana Afrikaanka Afrika oo dhan iyaa saa u wareegaynaa. Randiile dad Soomaaliya oo hallaabay baan soo ururinaynaa, profeseeraan diranay. Dadkan waad waasheen, waxaad tidhaahdeen Isaaqo waad dhib badan tihiin, waxaad tidhaahdeen qalin iyo buug baan kuu dhiibay. Intay dadku qoriyey isla dhacayeen, rasabarada ay siteen, bir siteen, Canfar lagala dagaalamayay, qoomiyada lala dagaalamayay, iyaad buug iyo qalin ku habsaamiseen, way ku saaqideen. Brofeseeradoodii baad arkaysaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, 2026-ka waxaa soo baxaya bug Pana Afrikaaya oo Afrika qabiil qabiil loo qoraya. Inta Afrikaan joogta Cali Muuse iyo profeseerkaabaa qoraya. Lacagtii adduunka imanaysa, Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya yaa qaadanaysa. Cid kale oo la siinay ma jirto. Ciisaana ka mas-uula buugga ku socda.
Waay, waa mahadsantay, waay.
Cidda Hadalka soo dhig bar waa la arag waa qaata hadalka inay meesha wax usoo furina hadal qaatee.
Waay, adigu qolabaad.
Taa baan ahay, walaalo.
Ciisaata waa ku dhibay kaadi, waa lagaa soo horreeyey yars. La taliya waanu dhibaya nimanka odayaasha dhextaalkaa goostay iyo idaacadda waanu dhibi doonaa. Mudaharaadka weli waa socdaa, tayraa la gubaya. Anu waxaan islaa sirac baa lagu mudaharaadaya, buug baaba laga mudaharaadaya. Wareedha Samaroonta maxaa qaldan? Sidii kalaa dagaal baanu gelinaa anagoo jiifnaa, Ciise Waraabana dul istaago, wana lasoo mustaafriyey. Waxay mudaharaadkan buugu haddana iyagaa ka jawaabi doonaa haddii allayd. La taliya, adna waa qolama?
Walaal, Isaaq baan ahay, ma ku yara socon karaa mawduuca?
Isaaqoo idinka meesha maxaa idin keenay? Idinkuna mudaharaadkaa ku biiraysa mise waa kala qabanaysaa labada reer?
Ma waan kala qabananaa.
Ugaasarag iyo dhammaan asxaabta qolka saaran waa idin wada salaamay.
Xigmadu
Ugaasta anagu Samaroon baan la safannahay. Ay maqlaysaa ugaas?
Maxaad ula safanaysaa? Walaalnimo, walaalnimo ku kala qabta. Muudii gal, mood gal.
May, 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 anigu No, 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 anigu
Lalama kala safan karo. Ikaadi, xigmado, ikaadi, xigmado, muudkaygal, muudkaygal, muudkaygal.
Sheekada waxa wada Sheekada ilaa maanta arkayay waxa wada nimanka la idhaahdo buurta ayaa
Ma jirto. Aniga soo idaacaddaas idaacadda ugu weynee reer Sheekh Isaaq.
Reeraha u kala shubtaa.
Eeg, anugu inamadan yaryar meelaan wareegay miyey daaqadaha iska soo furta. Nin weyn baanahay, reer Sheekh Isxaaqa baanahay, nin Suweera wala baanahay. Idaacaddaasi waa xor. Haddii labadaa reer la dhex gelaya, islaamnimaa lagu dhex gelaya iyo tolnimo iyo dirnimo. Anama kala safan karo. Falanqayntaa leedihiin, waxaa meesha ka dhacay baa eegeysaan, laakiin haddaad tiradaan cid baan iska dhex carara, ma dhex carari kartaan. Anaa taa diiday idaacadda bolisigeeda siidaa. La taliya, aduu isaqeed ka tag.
Anigu walaal Isaaq baan ahay. Maxay ahayday, waxaan horta ka dhihi lahaa uun anigoo aan sida aad sheegtay dee la kala safanaynin labada reer. Horta labada reerba waa laba reeroo reer Somaliland, waana laba reeroo dee ummadda Soomaalida ka tirsan. Waxaan se anigu dhihi lahaa magaaladan horta laysku haysto ma magaalo madalxayaa intii aan maqlaynay ama intii aan jirnay ama intii aan taariikhda Soomaalidu soo jirtay magaalo Ciise ayaa loo yaqaanay. Magaaladan Barisaab Samarooni nolosheeda kamuu soo bixin. Xildhibaanadu soo baxaa shan nin baa kasoo baxaa mise lix nin ma aqaano. Waa Ciise, waa magaalo Ciise. Dhulka waa la wada degaa, waase la kala leeyahay. Sababta loogu qabsaday dee ku qabso ku qadi maysid walaal, way xuntaye. Maxaa nimankan dhul aan le dhul xaq indhihii loo arkaayo oo xaq xaq loo arkaayo maxaa loogu qaqabsanaya in reerkan ay foodada u wadaan? Maxay foodo Jarmali uga soo dhoofeen? Laakiin i arkaay i maqlaay dee iqariya iqariya bay ku dambaysaa baa la yidhi. Naagtii halkaa ka bakiya damlahayd maanta iqariya iqariya iyo waan xidhanahay bay ku dambeysay. Markaa faduusha waxaan leeyahay walaal, dadka kol qof waxa la yidhi, rasuulku wuxuu yidhi Walaalkaa isgarabtaaga u hiili, haddii lu qaldayna u hiili, hadduu laga gardarayna u hiili. Anagu Samaroon maanta waxaan leenahay qaladka waa qaldantiin joojiya. Nimankan Ciisa laydhaa dadka kuma qaldamaan, dadka weli iyagoo Soomaali xabad ku ridaya taariikhda lama soo sheegin. Laakiin haddii lasoo doonto waa libaax meel uu ku galgashay shimbire ma joogaan. Marka gabal baas baa idin dhiciye, dib u gurto meeshaad degtaan ku ekaado intiina iimaansada damcana iska daaya baan leenahay. Anagu intaasaan kaga bixi lahaa.
Waayo, waan idin dhiibaya dhammaantiin, wuu idin soo gaaraya. Waxaan doonayaa Goosta iyo idaacadda xorta inaan idin weydiiyo idinkaa reer Sheekh Saxaaqa nimankiinaas. Barasaabka gobolka Boorama, Awdal, waa qolomiyuu ka yahaysaan?
Waa nin Garxajisa weeye, sidaa warka ku hayo.
Waa ku mudaharaadeen halkay la yara dhegeysta ninkii Ciise moodaya. Ila yara dhegeysta.
Barnaamijkii kala wadan doonaa kusii daa.
Ila dhegeysta.
Waxay rabaan wadanka inay qasaan. Qasitaankana maana waa soo waxa weeyaan Isaaq nacayb weeyaan dadkani, wax kale maaha. Marka marmarsiyo inay ka dhiganayno buuggane, dee ujeedadooda ha caddaystaan. Ciisahan waxay ku odhanayaan wax kale kuguma caayaan. Markay Ciise caayaan, waa Ciise cawaan, waa Ciise waraabe, waa Ciise war meeshooda iska fadhiyaan, buug bay iska wataan, inay kusoo bandhigtaan bay doonayeen, weligoodna kusoo bandhigan jiren. Dee adoo lagu yidhahda ka waran meeshuu Ilaahay kugu abuuray ka kac, adigu maba lihide ya. Markaas ani waxaan odhan lahaa way khaldayin, khaladkoogana dib ha una noqdaan, hana xishoodaan. Dadkan waa dad isdhalay, laakiin khalad ay wadaan maanta Gadabursigu waa inay joogsadaan, wadankana inay qalalaaso gelinin. Wadanku dowladuu leeyahay, waa dowlad dhisan, inay xishoodaan weeyaan, ay dib iskugu noqdaan. Buuggan wadanka nama guurayo, dadka xeer bay ku qabsanayaan oo walbay ku qabsan jireen, wayna ka tegi jireen. Ciise oo dhanaa iskugu imanayay meeshana, Ciise deganaaba ku hadhi jiray. Laakiin maanta maxaa ka qaylisiyo? Ciise ma arki karayne, xeer kuma dhiganayaane, wadanka iyagu maline, gabadh baa meesha keentee. War Ilaahay baa ku abuuray, se iyagu Somaliland u degan yihiin uu Ilaahay ugu abuuray iyo kuwana ku Ilaahay ugu abuuray. Walaa Ciise Etoobiya kasoo duulay ma jirto, walaa Ciise Jabuuti kasoo duulay ma jirto, waa wixii meesha jooga weyaan. Laakiin gabadh baa iska dhigaysa fiidmo quuje, iska dhigaysa fiidmo qajo. Daarood baa ka dambeeyey, Daarood weynaa ka dambeeyey, iyada ayaa ka dambeeya. Waa tii shalay ordaysa tiri, anoo meesha joogay baa laiga yidhi bay tiri, maqaaxida anoo garab joogo, Ciiso ay garab marayo, qabta qabta, waa ka xaarkii Jarmalka. War waxaan inaa la xishoodo weeyaan. Iyagoon baa bootada bilaabay, iyaga ooyinta ku dambaysay, laakiin weli laisma soo gaadhin. Ciise cawaan, Ciise ilka qorane iminku soo kacaya, uu soo gadoodi, iminka hilibkiina la jarjari haddaa joogi weydaan ka dhig. Intaa baan igu darsanaya, laakiin inaa la xishoodo weeyaan. Dadku ma arag dad waaweyn weeyaan.
Waxba ha Jarjarina, waxbaba ha jarjarina un, maxay u jarjarin?
Ma ii dhagayso dee walaal, iyagii baa noo yeedhanaya, maxaa sameyn oo na soo caytamay? Annagu waan hurudnaa, hurdada ka soo kacay weeyaan. Ciise hurdada ka soo kaca kowdhe, in aan luqmad laga dhigana dadkooga meeshan iska joogaan, Ciisuhuna iyagana xeerkooga iskaga qabsadaan. Ininkuna maxaa dhaa Boora maa degantiina, meel kala degan yihin ma jirto. Gadabursi maanta loo qayliyayo xaguu jira? Dhinacna Isaaq baa ka degan, dhinac waxaa ka degan Ciisa ka degan. War Ciisu ilaa Etoobiya iyuu dowlad yahay, ilaa Jabuuti dowlad yahay, Etoobiya maxaa dhahdaa, Somaliland uu dowlad yahay.
Soo gaabin Soo gaabi.
Ay, waan soo gaabinaya, waan ka baxayaaye, laakiin inay xishoodaan weeya walaal.
Walaalaan kaa daba qaadanaya nafana.
Arrintaa baan igu darsanayaa, hala xishoodo waa wax dib aan iskugu noqdo.
Waay Qolooyinkiina, waay, qolooyinkiina hadlay oo hoos sii dega, shaashadda iyo garaaca si dadka kale ee hoosta fadhiya jaanis u helaan.
Dadku waa dad isdhalay.
Hoos igu dega qolooyinkiina.
War anigana waan kaa diiday anigu kalmad baa.
Waay, ii kaadi, ii kaadi. Qolooyinkiina dega, shaashada garaaca oo barnaamijkana sheergareeya haddii aan laydmo. Odayaashii waaweynaana waa imanayna, waa soo socdaan. Beesha Ciise iyo Samarona waa sugaynaa haddii aan laydmo. Waan kusii meel gaaraynaa qolooyinkiina kale, aragtidiinana waa yara eegaynaa haddii aan laydmo. Waxaan u dhiibayaa haddii aan laydmo, intaanan Goosto u dhiibin, Casiisayna tanay u qoranta adnama Samaroon baad.
Horta Maya, naag Ciisaan ahay, maya, naag Ciisaan ahay, Samaroon ma yihiin.
Casiis.
Waa idin salaamay horta in Isaaqow, inanka qolka le iyo inta daawanaysaba. Reerkan ciday ka mudaharaadayaan ma la garanayo. Way mudaharaadayaan, mudaharaad baa socda, barasaab bay ka mudaharaadayaan, ma waxay ka mudaharaadayaan, maxaa la idhahdaa, buug de walaa Ciise weligii alihii buu ku qabsan jiray, maxaa la idhahdaa, 19 ugaas baa lagu calamo saaray. Waxa la yidhi Isaaqow waad arkaysaan gardaraday wadaane, waxa la yidhi miidka la sii sidaa u dambeeya. YouTube-ku ku jiraa, YouTube-ku ku jiraa, 2010-kii ugaas baa lagu caleemo saaray. Hay reerka ma iminkay noolaadeen marka, ma iminkay sii lac yeesheen?
Anu Casiise haddaan nahay, Saylac baan kasoo hadlaya.
Markii ugaaska Ciise markii Ugaaska Ciise lagu caleemasaarayay maxaa loo mudaharaadaya?
Saylac Saylac xaaladda ka jirtana ninka joogun baa og moogti. Weerar arago, Saylac ninka jooga baa xaaladiisa og. De reer yaroo qaylqayliyo idhaahdo sidan iyo sidana, dee barsaab laguma qaado. Barsaabkuna reerkiisa buu dhex jooga. Waxaana dowlad weeyaan, dowlad Somaliland la idhaahdo weeyaan. Anigu haddaan xiisanahay dowladda Somaliland, waa hogaansanahay, waa degnaa, de waxna waan la leenahay dowladda Somaliland. Anigu waxba yaanay Samaroon isku kaayo xoqin oona odhan dee fidmaad wadaan. Jabuuti waa Jabuuti, anaguna Somaliland baan degnaa, Somaliland baan anagu ku tirsannahay. Somaliland xukunkeyga waa qaabilsannahay, askarteeda waa u hogaansanahay, sharcigeyga waa hogaansanahay, dowladdana kama weynin. Laakiin de reerkan Insilroon de walaa fidmay wadaan, fidmaday wadaana de way helayaan. Weli iyadoon waxba dhaqaaqin oon waxba la isku imanon sheeka dilaacin, arag weerarow, oon 10-kii Nofembar la gaadhin buu mudaharaad socdaa. Beri markuu xeerku yimaado ka waran? No, dowladda Somaliland waxa ugu baaqaya raggaa idinkama weynaa.
10-ka Noofembar maxaa la qabanaya? Ma sharci Ma buuggiinaa soo bandhigaysaan 10-ka Noofembar?
Haa, 10-ka Novembar buuga waxaa weli laysma gaadhin. 10-ka Novembar dee Ciise 12-kii aqale Ciise Kaawaash dega iyo ka Jabuuti dabadiisa dega waxay ku balansan yihiin degmada Saylac. Kahawaash dega, Itoobiyada la dega, Oromada la degi iyo kan Jabuuti Canfarta la degiiba waxay ku balansan yihiin degmada Saylac. Dee Samarono markaa ma sugtaan? 12-kii aqale Ciisaha soo socdee suga markaa, bal aanu aragno waxaad wadaane. Mudaharaad yarood ka qaylqaylidaanood sharaabada boobtaanood buskudada boobtaan yahay naga diso. Inagu reer Somaliland haddayna waan is wada garanaynaa. Jooga oo November sugadii, nin walba tiisisuu qaadane. Midda kale, aanu dowladda Somaliland baa u diraya. Reerkan Ciise kama banaan baxayaan, laakiinse buug bay ka banaan baxayaan. Buuggana de dad baa qoray, 15 sano yaa ka badan buu jiraa buuggani. Yuniskaa la geeyey. Dowladdii kama weynidin, Qaramada Midoobeed kama weynidin, Samarono Sirono kama weynidin dowladda, maxaa la dhahdaa, UNESCO. UNESCaa shalay waar Dirdhabe ma taqaanaa? Qoomiyadda inta ku nool ma taqaanaa? Dhowr iyo 50 qoomiyadood iyo dhowr iyo 80 qoomiyadood baa ku nool. Shalay waad argeysa sidii loogu soo bandhigay. Hu yaad ahayd marka adigu Soomaalisa xaggeed kaga taalaa? Waar anaa caawa Saylac ka soo hadlaya. Saylac ninka joogaa xaaladiisana og. Saylac amniga Somaliland ba hoostiisa joogtaa. Amniga Somaliland ba ma ayaa caawadaa gacanta ugu jirta. Anaguna haddaan Ciise nahay, amniga Somaliland waa aaminsanahay. What the fuck, maxay faataa dhaq iyo Awdal State iyo sheega anaga nolol saroore manu rabnaa. Anagu Awdal State, anagu waxaan rabnaa dowladda Somaliland, waanu hogaansanahay sharcigeyga. Saylacna amnigeygu maanta waa sax, waa ka baxay.
Maya, soo dhig maaha, anaa wada oo barnaamijka wada. Halka waa idaacad weeye, qolooyinkiina hoosta jooga dhammaan.
Ugaas Way ku dheeraatay haaye.
Maya, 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 de maya, waan soo dhigayba hadalka, waan dhameynayba, waan dhameynaya.
Qolooyinkaadi asiisay waa sii wadanaysaa. Qolooyinkiina hoosta fadhiya idaacaddana soo follow gareeya, shaashada garaaca oo share gareeya haddii alla idmo. Goolkaas sarena noo qarxiya. Asiisa, siidaa, ku soco. Anaa qof walba u keenaya halkiisa.
Marka de Samaronow kama weynidin qowmiyaddii shalay lagu soo bandhigay Dirdhaba. Dirdhaba qowmiyaddii lagu soo bandhigay, intaasoo qowmiyadood dhexdooda Ciise saa ugu dabaaldegayey ee intaasoo dad ka soo qayb galeene meel walba looga yimiday, kama weynidiin. Soomaali xagga kaga taalina waa istaqaaniin. Waxba yaanad Boorama sharaabada iyo busuudada la cararin. Waxba yaanad mudaharaad nin lagaga soo horjeego aad maxaa la idhahdaa keeni. Meeshan Somaliland baa la idhahdaa. Anigoo ninka Somaliland u hogaansana uu hogaansay, ninkii ka baxsana uu ka baxsan yahay. Anu Ciise haddaan ahay, Somaliland waa aaminsanahay. De berri baan kuleeyo, saanta baan kuleeyay. Saylacna caawa anaa jooga. Naagtan kaala soo hadlaysa anaa Saylac joogaba, anaa og Saylac xaaladeeda, anaa caawa ku sugan, anaa ka casheeyey haddaan Ciise ahay. Waxba yaanan tiktookare iyo ina yaro xaarka Jarmalka la idhaahdo Jarmal ka imato hawsheeda wadati, yaani waxba fiis idinku raadsan, yaani qolka idinku kala kacsan. Xaaladda Saylac ka jirta anaa og, caawada anaa jooga, anaa og.
Aduma Saylac baad joogtaa?
Amniga Somaliland buu gacanta ugu jiraa, haa. Saylac baan joogaa.
Aduma Saylac baad joogtaa? Waaye.
Haa, Saylac baan joogaa.
Maxay yihiin dadkan dadkan lagu xidhxidhay
Caawa ciidamada RRU baa Saylac gacanta ku haya.
Waaye, eeg, laba dhinac baa meesha ku diriray oo ku dagaalamay. Dhinac keliya baa la xidhxidhaya. Inantii waa la xidhay Jarmalka, salaadiin baa la xidhay
Midaan kuu sheego, midaan kuu sheego, midaan kuu sheego.
Mudaharaad baa hadeer mudaharaad baa hadeer Boorama ka socda.
Dadka
Dhinacii kale maxaa loo xidhay?
Hadalka waan soo dhigayaaye, hadalka waan soo dhigayaaye.
Iikaadi adalo. Iikaadi adalo, iikaadi. Maxaa dhinac keliya markaa loo xidhxidhaya?
Dadka masaakiinta maxaa
Adalo iyara.
Saylac walaalo, fidmada eeg, Sayl eeg, ada arag weelalo walaa. Dadkan waa dad jaahiliina, moogti? Dadkani waa dad jaahiliina, wax maba ogaan. Saylac walaa waa la wada degaa labada dhinacba. Anu ma odhanayo de Ciisaa dega sida iyaka aqligoogu ay la tahay, oo ma odhanayo anu maxaa la dhahaa sidan bay yihiin. Saylac Ciise Samaroon waa wada degan yahay.
Laakiin yay isqabteen baa ka horeysa. Cidda isqabteen waayo rag Samaroon ismay aragdii. Waxay sarkeen inamo yaro iskuulku xariisan oo boodhi la idhaahdo ayay sarkeen oo 15 jira ah bay inamo gaf garhka iyo gafuurku intay wen yihiin oo gaariyaala shidaal Boorama kaga soo shubteen ee yimaadeen, maxaa la idhahdaa, Siilac. Dacaawana wixii ka dhacay waad arkaysan, waa la xidhay. Ciise fidma ma wado Saylac, fidma Ciise kama wado. Inamo yaro iskuul dhigtay ahayd, inamo yaro iskuulkii yaro iskuulkoogiiba ku noqday. Sabti weeyaan, waa la noqday. Bas intaasay ahayd ba sheekadu. Ciise markaa fidma ma wado, yaa la xidhayaa marka?
Waa mahadsan.
Cidda fidmada wadaa la xidhayaa, soo maaha? Yaa la xidhaa? Way arag weeraro walaalo, yaa la xidhaa?
Waay.
Cidda fidmada wada soo maaha?
Hadda ciddii da nabadgelya darro wadaa ayaa da sharcigu qabanaya.
Dee ciddii nabadgelyada khalkhal gelinaysaa la xidhaa. Dee Ciise ma nabadgelyo khalkhal ma gelinaya. Anigu dowlad Soomaaliya anoo Siilac dhex joogaa kule dowlad Soomaaliya oo hoggaansanay ta ilaalinaysa beri waa xeerkayga inaan qabsado, nabad inuu ku dhaco xeerkayga, xeer Ciise beri Saylac dowladda Somaliland baa amaano qaadaysa. Dee Jabuuti ani Jabuuti yaa iga hor jooga? Jabuuti aan ku qabsan lahaa. Dee anu Jabuuti aan ku qabsan lahaa, cidba igama hor joogto. Laakiin degmada Saylac taariikh baan ku leeyahay. Dee meesha midda kale waa la wada degaa, cid lama jirto. Saylac deegaan ahaan baa loo wada degaa, ciddii garanaysaa garanaysaa.
Yaa ugu badan marka?
Hooseysana Xararad ka bilow, Cabdiqaadir ka bilow, Jiri ka bilow, Aashacto ka bilow, Ceelkaal ka bilow, Daciisaa degan. Samaroona ma been baynu isku sheegnaa mise run baynu isku sheegnaa? Intii xeebta degane ogi xeebta way og tahay. Anagu waanu aamusanahay. Aflagaadi iyo baqbaq iyo faataadhaq baad meesha ku haysaan. No November suga. Dowladda Somaliland anigu waxaan ugu baaqayaa, Somaliland madaxweynaha Kiciro waxaan ugu baaqayaa, anigu waan ku ogaansanay jiritaankaaga haddaan naag Ciisa ahay oo ilka qoranahay. Anigu haddaan ilka qoranahay jiritaankaaga waan aaminsanahay.
Dareen Axmedow, sidan baroortan waa baroor xun.
Adalo waa ku soo gaaraya, waa ku soo gaaraya.
Maxay urintan bal iskuba dardarsada oo
Walkaadi adiga nimankii Ciisaa ku imanaya. Adalow, iikaadi, iyarkaadi, iikaadi. Adalow, kii xalay ka baxsaday ninkii.
Jiritaankaaga waan aaminsanay, madaxweyne, anu jiritaankaaga waan aaminsanay. Anu Siilac ka soo hadlaya, mana ogola anu ummadayda bini'aadanka ee walaalaha shalay ahayd ee shalay wax walba ku haysa inaa khalkhal la geliyo.
Saylac tegaysid ood Somalilaanda tahay, waa inaad edab ku tagtid. Marka hore inaad tirahdid dalxiis baan ahay, marka dambena adu halkeed ku aragtay dalxiisa dhagax dadka ku garaacaya oo boodhinadii garaacaya oo ciyaalkii isku soo sii daayay. Markay iskuulkii ay garaaceen, ay macallimiintii soo baxeen, maxaad rabtiin ay yidhaahdeen, ciyaalkan baan qabiilkooga tirinaynaa bay yidhahdeen. Ciyaalkii baa kusoo dareeray. Adiguba imagine ciyaal 15 jir uu u wen yahay, uu 12 jir u yar yahay, markaad dhagax ku tuurtid dee dhagax bay kula dhacayaan. Marka dagaalkii dhagaxa dhacay waan ka xumahay. Dagaal ka fiican baa iyan anagu waxaan doonaynaa daroom iyo dhagax iyo rasaas iyo inaan la isla dhace, laakiinse dhagaxa bay na gasheen, taariikhday noo gashay, dagaalkii dhagaxay noqotay. Marka waa la eegay yaa bilaabay, iyagaa bilaabay. Ciyaalku halkay ku jireen boardingka, goormay soo baxayeen? Maalintaa gelinka dambey soo baxayeen, maalintiibay ku beegeen. Caruurtiina da waa kuwii aad arkaysay siday magaaladu iskugu dhex yaaceen ee dhagaxa la isku aryanayo. Marka xidigtu waxaa ka xumaatay inay meesha degtay, doonaysay inay nabad ku
Markaa ma dhalinyartii beesha Ciise ee boardingka ku jirtay baa dhagax lagu aa'ay?
Macallimiintii baa tiri waa naga taga, iyagoo 45 qof ay u tegeen, maxaad noo siidaysiin, na dhaafa. Ciyaalkii baa soo daatay dee oo ku yaacay dee. Ciyaal ilbaabadii loo garaacay way kugu soo yaacayaan dee iyagaa.
Meesha ciyaalkamay dagaalamayne, odayaal baanu arkaynay guntigaabo eryanaya.
Odayaashu Odayaashu afkay ka dagaalamayeen oo waxay lahaayeen, xitaa waxay gaadheen inay yidhaahdeen ugaaska Ciise hadduu yimaado Zaylac waan dilaynaa. Taana waxaa la yidhahdaa akselmo. Ugaaskii loo yar buu qabsaday, wuxuu yidhi dadka aniga handadayaa layga qabto, maxay iga rabaan? Imaba yaqaanin odayaashii cajuusiintii. Waar ugaaskaygu waa 32 jir, cidna waxba uma dhimin, siyaasad ma galo, bolitig ma galo, Somaliland waxba kama sheego, Diridha waxba kama sheego. Aniga ugaaskaygu uu duceeya, Ugaas siyaasiya oo Ismaaciil la sheekaysta oo Ciro la sheekaysta oo Abiy la sheekaysta maaha. Dhaqan buu ka shaqeeyaa, dadkiisuu isku ururiyaa, hadduu dagaal dhucu kala kaxeeya, Soomaalidu shir u qabtaa. Anagu ugaaskaygu waa nabadoon, maaha siyaasi, Ugaas wareega oo marna
Dagaalkani muxuu salka ku hayaa dagaalkan dad hurdaa gasheen.
Dagaalkan anaa kuu sheegay.
Nolosha waan maqlayay, maxaa ahaa inantii, maxay xidigta waan maqlayay, waxay tiri
Anaa kuu sheegay. Waxba Isaaqa kusoo ruqaansanina, dhegaysta. Dagaalkani wuxuu ku socdaan kuu sheego, waa gacan naga horeysaa ku jirta. Waa loo sheegay Ciisaha, inaad maqasheen mooyaane, Suldaan Wabaroo leh Ciise iyo Gadabuursi waa inay israacaan, waa inaan Awdal State samaysana. Anagu waan diidnaa Awdal State. Anagu Somalilandkii dowladda ahayd baan hal wasiir ku leenahay. Markaan qabiil raacayna anagu ma ka dhan baan nahay? Warnimo raacayna anigu.
Somalilandkeega baan anagu iskaga jiraynaa, naga taga, Saylacda ma joogaysiin bay yidhahdeen. Waa sidaa. Annagu Ciise haddaan nahay, Somaliland baa nahay, calanka Somaliland baa sidana. Ciddii calanka Argentiin la timiday Zaylac waa la duubay, fiidiyoogii baa laga soo saaray, wasaa waxa loo xidhay. Anagu calan maan keenin, anagu kii Somaliland baa sidanaa. Haddaan Ciise nahay, Somalilander baa nahay, hal wasiir baan ku leenahay, waana ku faraxsannahay. Dhibaatana ma wadno. Cidda dhibaatada wadda ee dalxiiska ee dhagaxda sidatay ee midiyaha sidatay ee kamerada sidatay waa iyaga. Anagu waxba ma sidan, anagu qamar maandaha baan hayn, dalxiis baan u haysanay. Ciisuhu waa dad iska degan, way sugayeen in loo bilaabo, laakiin iyagu video iskamay duubina, dhagaxii bay ku garaaceen, saddex way jajabeen, intii kalena waa kaa la raafay de. Wabilaahi towfiiq, ku socda.
Xaggee loo raafay marka?
Dee bah magaaladii baa laga kaxeeyey. Markii magaaladii laga kaxeeyey, dembiyadii baa la eegayaa, farihii baa lagaa dhigayaa, dib dambe Saylac uguma soo noqonaysid. Magaalo iska degan yaa tidhi dalxiis baanu imanayaa, shiid baad ka bilowday ee dhagax la tuuro. See dhagax ugu tuuri? Imkaan Burcaadaan tago dadka shiido waa la xidhayaa dee, kuma badbaadaya. Zaylac baan ka imid, Somalilander baan ah. Now marti baa tahay, marti edab lahaw. Dadkani halkan kuma laha. Xidigta Jarmalku kama soo jeedo Somaliland, Etoobiyay ka timiday. Laakiinse anoo Ciisaa waxaan haystaa baasboorkii Somaliland, waxaan haystaa kii Jabuuti, waxaan haystaa kii Faransiiska. Xaq baan u yeeshay, xeerna waan ku helay. Laakiinse haddaan Faransiiska shiido way masaafurinayaan. Jabuuti haddaan shiido baasboorkayga qaadayaan. Somaliland haddaan shiido liintaa laysiini. Markaa edab waa inaad yeelatid.
Waay, waa kugu soo noqonaya.
Xeerkii Ciise iyo wax isla dagaalaya Gadabuursi, Ciise iyo Gadabuursi islama dagaalin weli. Waa isku daawanaya.
Weliba saasaa waxbaa idiin hadhay, waxbaa idiin hadhay.
Haa. Mamamay ma dhadhaween.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Suldaankeenu wuu hadlay, hadalkiisana waan soo dhaweynayaa. Annagana waa lana xidhay, sidaa ha lagu ogaado. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Annagana waa ka gaarigii imka qabaalka lana saaraya.